Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ku taageeray go'aankii ay ku laaleen in la wareejiyo haamaha shidaalka Berbera. Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, ayaa warfidiyeenka u sheegay sida tan.
Iyo golaha wakiilada go'aanka ay ka gaadheen, ay ku laaleen iibkii ama wareejintii haamaha shidaalka, aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha idin garansiiyo xilkiinna. Qolada wasiirada ee qaylinaysa ele maanaan keeninba golaha, haddaa keentaan iyo haddaydaan keeninba sidaasay u laalaanaysaa.
Geesta kale, xoghaya Boobe waxa uu ka sheekeeyey taariikh soo wada martay isaga iyo madaxweyne Siilaanyo oo ku saabsan haamaha shidaalka Berbera.
Arrintana waxay xasuusinaysaa sanadii dulsaarka ahaa ee aanu joognay SNM. Waa dabayaaqadii 1990-kii. Meeshu waa Balligubadle. Waxaanu ka soo baxnay shirkii madaweyne guurtida, waxaanu u diyaar garoobaynay shirweynihii lixaad oo dhammaadkii March 31-keedii ka furmay Balligubadle. Waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maanta madaxweynaha, maalintaana guddoomiye ahaa. Taambuug yarow seexan jiray buu ka soo baxay. Ardaa ka soo horreeyey ayaa markaa loo goglay. Quraacdii kadib, 9-kii, 9-kii iyo barhkii meelahaasay ahayd. Dabeedna ciidan baa halkaa marayay, Ibraahim Dhegay Weyne wato. Dabeedna ciidankii buu waraystay halka ay ku socdaan iyo hawsha ay tegayaan. Waxaa loo sheegay inay u ambabaxayaan Berbera oo ay soo qarxinayaan haamihii shidaalka. Anuu haamaha shidaalka weligay Allahay cilmi baadhis kumaan samaynin, maan aqoonin, meel kamaan akhriyin, laakiin tii lecture yaroo koobnaayo uu maalinta Axmedna siiyey ayaa wuxuu ahaa sidii ay ku samaysmeen iyo taariikhdii haamaha shidaalka. Wuxuu nooga sheekeeyey in haamihii ugu horreeyey ahaayeen kuwa yaryar oo gumaysigii Ingiriisku keenay, haamihii ku xigayna ay ahaayeen haamo Ruushku uu sameeyey ama Midowgii Sovieti, oo uu noo raaciyey inuu wasiirka ganacsiga ahaa oo negotiationskii ama wadahadalladii lagu sameynayey haamahaasi ama lagu dhisayey ay socdeen 12 sannadood. Wuxuu maalintaa noo sheegay in qayb saddexaad oo haami ay ahayd haamo uu Maraykanku dhisay markii uu la wareegay saldhiggii dayuuradaha iyo saldhiggii militariga ee Ruushka, inay qiimaha ku fadhiyeen. Ilaahay Axmedkaa uu iisoo joojiyey maalintaas. Dabeedna sidii buu howlgalkaasi ku baaqday. Axmed waxaan u haystay inuu lexjeclo ka qabay haamaha shidaalka. Dabeedna maantaan maqlayaa isagoo madaxweyneha Somaliland madaxweyne ka ah in la leeyahay haamihii shidaalkaa la iibinaya. Nin baa laga hayaa lababa isa saaray oo laba tagoogood isma saarin. Waxaan ka mid ahay dadka aan labadaa isa saarin. Haamaha shidaalku maaha haamo ganacsi. Arrintu arrin ganacsi ma aha, waa arrin la xidhiidha amniga qowmiga ah ee dalkan, waa arrin la xidhiidha siraha uu qarankani leeyahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.